Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto marxuumkaasoo maanta geeriyooday. Ee gabadhiisaa gubtay. Iminka muddo 2 wiigaba dhakhtarku ku jiray. Waana aragteen baa laga yaaba kolley isagoo maadartay social mediaha, Facebooka, TikToka, meelahaas ba yaala oo le ii kaca, caruurta baasboorada iiga reeba, midobo iga dhimatay oo maadartay dibadaas.
Wixii ka dambeeyey
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa baraheena bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaale, soo kale Facebook-keena isla Maxamed Ayaale. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa sida hordhaca kooban aad kusoo daawateenba. Dhacdo argagax leh ayaa laga soo warinayaa magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, taasi oo ku dhacday qoys ku dhaqan halkaasi, islamar ahaantana dib uga soo laabtay dalka dibadiisa. Aabbahan ayaa la sheegay in uu ku geeriyooday isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa kadib markii xaaskiisu ay dabqabadsiisay. In muddo ayaa lala tacaalayay xaaladiisa caafimaad, ugu dambeynna dhaawacii halista ahaa ee soo gaaray ayuu u geeriyooday. Marxuumkan ayaa la sheegay in muddo ah inuu khilaaf uu ka dhex aloosnaa isaga iyo marwadiisa caruurta u dhashay, waxayna dib uga soo laabteen ama ka yimaadeen dalka dibadiisa oo Somaliland ayay ku noolaayeen. Aabbaha waxaa jiray muuqaalo marsii horeysay baraha bulshada wareegi jiray, taasi oo uu sheegay in xaalad halis ah uu wajahayo qoyskiisu, weliba si gaara caruurtiisa. Aabbaha ayaa xilligaasi waxa uu sheegay in mid kamid a gabadhiisa hooyada ay guriga ka celisay muddo say banaanka ugu wareegeysay, dhibaatooyin adagna ula kulmaysay, inay gabadhii darxumo u geeriyootay. Aabbaha ayaa go-aan ku gaaray in qayb kamid a caruurta uu soo wado, islamarkaana xaaska lagu qanciyo inay Hargeysa wada yimaadaan, sida markaas ay sheegeen dad xogagaal ah. Aabbaha iyo sidoo kale marwadiisa ayaa la tilmaamay oo xaamilo ah in muran uu soo kala dhexgalay, sidaasina ay dab ku qabadsiisay. Markii aabbaha uu arkay inuu gubanayo ayaa waxaa la tilmaamay inuu isna uu qabsaday xaaskiisii. Labadooduba halkaas ayay ku wada gubteen, si aad ayayna u gubteen. Hooyadu waa xaamilo, iyadoo hadda xaaladeeda waa lala tacaalayaa, laakiin aabbaha oo isna in muddo isbitaalka ku jiray ayaa saacadihii u dambeeyey, weliba si gaar ah maanta, ku geeriyooday magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Gabadhana waxaa la sheegay ama hooyada in iyaduna xaaladeedu ay aada u daran tahay. Bulshada Soomaaliyeed ayaa laga codsaday inay usoo duceeyaan in xaaladaas Ilaahay ka kiciyo. Inta badan qoysaska Soomaaliyeed ayaa dhacdooyinkan aadka u foosha xun la kulma, waxaana had iyo jeer ka dhexdhaca qoysaskaasi marna khilaaf soo kala dhexgala in ay sababto marmarka qaar inay nolosha isdhaafiyaan. Aabbahan ayaa la tilmaamay hadda inuu ku meydkiisu yaallo isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, haddana la diyaarinayo qabanqaabadii lagu aasi lahaa, maadaama aabbahan xaaskiisuna iyaduna xaalad halis hadda ay ku jirto, la doonayo in caafimaad dhinaca dalkaasi dibadiisa loogu qaado. Hooyadu sidoo kale waxyaabaha u dheer waxaa ka mid a waa xaamilo, isla mar ahaantana xaaladeedu aad bay u culus tahay, iyadoo laba naf ah ayay haddana xaalad adag dareemeysaa. Marka Somaliland weli maysan ka hadlin si gaar ah mas-uuliyiinta arrimahaas ay qusayso, inkastoo ay ku sheegay inay tahay arrimo qoyseed, haddana dee geeri ayaa timid meesha. Waxaana la tilmaamay in hadda labada famil oo wiilkii gabadha ay ka kala dhasheen ay aad ugu mashquulsan yihiin sidii xaajadan loo dhammayn lahaa, maadaama wiilku geeriyooday, laakiin loola tacaali lahaa gabadha xaaladeeda caafimaad, loona badbaadin lahaa iyada iyo caruurta markaas yar oo ay caloosha ay ku wado. Waxayna loogu baaqay guud ahaan dadka ku dhaqan deegaanada Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeedba in ay ka warqabaan xaaladda kala duwan ay dadkaasi wajahayaan. Marka waxaa jira muuqaalo marka saacadii u dambeeyay aad baraha bulshada u haystay oo arrimahaasi aad loogu gorfeynaya, kuna saabsan kiiska aabahan iyo hooyadan dhibaatadu ay isgaarsiiyeen iyagoo dhexdooda ah, kuna noolaa magaalada Hargeysa xaafad ka mid ah, horeyna uga yimid dalka dibadiisa. Ayaa xilligan waxaa la sheegay in aabuhu tiisu ay halkaasi ku dhamaatay, hooyaduna hadda ay xaalad adag wajahayso. Marka waa dhacdooyin had iyo jeer ka dhaca deegaanada Soomaalida iyo weliba meel kastoo ay Soomaali ku sugan tahay. Waxaynu ognahay tan mid ka horreysay ama bilowgii sanadkan in magaalada Muqdisho, degmada Dharkiinley, Sida Cali Macalin Daawud la sheegay in xaaskiisii uu dab qabadsiiyey, buuq iyo khilaaf soo kala dhexgalay. Waatay Luul markii dambo isbitaal iyadoo ku jirtay u geeriyootay dhaawacii halista ahaa ee soo gaaray. Marka waa dhacdooyin had iyo jeer ka dhaca bulshada Soomaalida meel kastoo markaas ay joogaan, laakiin dadka waxaa looga baahan yahay, weliba dadku ay tilmaamaan, in qoysaska Soomaaliyeed markasta loo sameeyo wacyigelin inta aysan dhismin ama aysan isguursanin, in markasta la wacyigeliyo, baraarujina loo sameeyo in xaalad kastoo timaada labada qof ee markaasi wada nool ay isku sabraan ama isku dulqaataan.
Marba marka ka dambeyso ragga iyo dumarka Soomaaliyeed waxaa soo wajahaya cabsi badan oo ku aadan habmaareynta nolosha qoyska, iyadoona la sheegay in mar walba dhibaatooyinkan aadka u xanuunka badan ay halis ay ku yihiin jiilka mustaqbalkooda dambe. Aabahan caruurtiisii geeriyooday waxaa la sheegay inuu aada u jeclaa, had iyo jeer uu ku dadaali jiray, waqti uu ku bixin jiray, uu kala soo cararay dalka dibadiisa, islamarkaana uu go-aan ku gaaray inuu iska dego Somaliland, halkaasna uu caruurtiisii kula noolaado, uu ku korsado, maadaama uu sheegay in qurbuhu ay yihiin meelo aada u xanuun badan, dhibaatooyin badan ay kala kulmaan caruurta. Caruurta markay qurbaha ku dhashaan koriimo dabcan fiican labada waalid ma ka helaan. Waxaasoo dhan waxaa sabab u ah markii qoysaska Soomaaliyeed ay khilaaf iyo isku dhac u yimaado, waxaa mar marka dambeysa adkaata in caruurtu ay helaan nolol aada u wanaagsan. Sidaas daraaddeed haddana markii khilaafkaasi uu bato, gaalada halkaasi waxay ka helaan fursado badan oo ah in caruurtaasi ay u baahan yihiin inay iyagu koriyaan ama ay baxnaaniyaan. Sidaasina waxaa looga qaataa waalidiinta Soomaaliyed caruurtood. Meeqa ayaan baraha bulshada ku aragnaa hooyooyin Soomaaliyeed oo aada u ooynaya oo dhahaya ilmahayga waa la qaatay, kuwo dhahay hadda dhow waa la qaadan rabaa, wax aan sameeya ma aqaano, waa waalan rabaa, xaalkaygu ma fiicno. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaa sababto ah markii la fiiriyo oo qoys burburka. Qoyska hadduu yahay qoys aada u adag, dhidibadiisuna ay aada u taagan yihiin ama tiirarka qoysku adag yahay, waxaa adkaanaysa in halkaas ay fursad ka helaan reer galbeedka markaas ay la nool yihiin bulshada Soomaaliyeed. Laakiin bulshadeena ayaa waxa ay noqdeenba khilaaf had iyo jeer qoysaska Soomaaliyeed ka dhex abuurma, in aabihii hooyadii uu ku dabcan ku dayacay caruurta, uusan waqti siineynin ilmihiisa, lagu eeday inuu fadhi ku dirar iyo meel wareeg aado, hooyadii inay isku qabanayso intaasoo shaqo, inay shaqadii guriga qabanayso, shaqadii ilmaha qabanayso, ilmihii u baahan yihiin waxbarasho geentooda, kasoo qaadidooda. Dhibaatooyinkaasoo dhan meesha looga baahan inay isku biirsadaan, maadaama ay joogaan wadan shisheeye. Aabihii waxaa u maleeyaa inuu joogo wadankii uu ka yimid, Africa iyo Soomaaliya, meel inta fadhiisto komishiinkiisa ama shahiisa shubto ayuu lagu haysa saaranaa. Dan halkaasi waxaa ka dhacaya dhibaatooyin halis ku ah qoyska, inuu halkaasi qoysku burburo, in dhibaato xanuun badan halkaasi ay ka dhalato. Marka saaxiibayaal, hadalkeen ku daalin, waxaan isla daawan doonaa muuqaaladii u dambeeyey. Mid kamid a gabdhaha markaasi baraha bulshada isticmaala, gaar ahaan weliba barta TikToka, ayaa muuqaal ay soo dhigtay aaladeeda TikToka ayay aada ugu sharaxaysaa oo ka sheekeynaysaa sida markaasi dhibaatada ku dhacday qoyskan Soomaaliyeed. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Hoodo, waa Hoodo Qurux Wanaag. Ayada ayaa ka sheekeynaysa oo sheegtay inay aada uga naxday geerida, islamarkaana ay taqaanayba qoyskan, wiilkan hadda kahor ay qisadiisii ama aabaha geeriyooda, Allah naxariistay, ay horey ula socotay. Marka daawadeen isla fiirina muuqaaladan, bilis aynu u duceyno aabahan inuu Ilaahay subxana watacaala u naxariisto, hooyadan inuu Ilahay dhaawacaasi ka bogsiiyo. Muuqaalkan like sar si uu gaaro bulsho badan oo Soomaaliyeed, looguna duceeyo. Aynu ka qayb qaadano sidii qoyskaasi loogu duceyn lahaa ee musiibada ku habsatay.
ilayhi Raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto marxuumkaasoo maanta geeriyooday. Gabadhiisaa gubtay, iminka muddo 2 wiigaba dhakhtarku ku jiray. Waana aragteen baa laga yaaba kolley isagoo maadartay social mediaha, Facebooka, TikToka, meelahaasba yaala oo le ii kaca, caruurta baasboorada iiga reeba, midobo iga dhimatay oo maadartay dibadaas.
Wixii ka dambeeyey 2021-kii inantayda ay ku dhimatay, 7 bilood banaanka ay wareegaysay, hooyadii guriga ay dabadda uga saartay, laba hablood ay gaalada iga kaxaystaan, anigoo cimrada tegayana lay xidhay. Waxaan mar labaad baaq u dirayaa Habar Jeclo dhammaanteed.
Kole waa aragteen, muddo imka 2 wiig meelahaas laga joogo ayaabay gubtay subax salaad hore. Dhakhtarku intaaba ku jiray, iyada laftigeedu de way guban tahayoo dabkii waxbaa soo gaadhay, iyana dhakhtarkay ku jirtaa, ilaa Etoobiya loo qaaday. Alle subxaana watacaala ha u naxariistee, maanta ayay tiisii noqotay oo u geeriyooday. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay jannada firdows ha ka waraabiyo, Ilaahay su-aalaha ha u fududeeyo, beerbeerihii jannada Allah uga dhigay qabrigiisa. Iyadana isagii ubadkii ka geeriyo maanta ka horeeye, iyada Ilaahay subxaana watacaala ha u caafiyo. Xaamilo weeyaan, haddana way guban tahay, dhakhtarkay ku jirtay. Walaahi xaalad qoyskaasi waxay ku jiraan xaalad aada u adag. Marka Ilaahay subxaana watacaala ubadkeeda iyada Allaha u reebo, aabahoodi waaye Ilaahay hooyadoodna kama qaado. Aan u ducayna asxaabey, qoysasku markay saasoo kale ay maadartay dhibaato u kala dhex gasho, aada bay u adag tahay, aada bay u dhib badan tahay. Ajal in layska qaado oo maadartay naf dee Ilaahay baa ajasha qaaday, laakiin laysku sababto oo qofka kale sababto inuu qofkan ajashiisa waayo ay gaadhay xaalad ah.
Marka Ilaah iyadana maadartaa ka cafiyo, isagana Allah u naxariisto. Ubadkaasna dee maanta xaalad adag bay ku sugayiin oo hooyadood ayaa gubtay aabahood. Iyada laftigeedu inay ka dambeynayeen Ilaahay og yahay, Ilaahay ha u daayee. Marka caruurtaasna qalbigooda waxay maanta dareemayaan ama qoyskoodu waxay maanta dareemayaan Ilaahayuunbaa og. Ilaahay ha u boogadhaya dhammaantood.